Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, oo xoog kula wareegay garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka ee taliska NISA, ku amray in ciidamada NISA ee ku sugan airboorka laga saaro. Haddaba daawadayaal, arrintaasi halkee ayay kasoo maaxatay? Maxayse kaga gon leeyihiin kooxda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Falaqeyn ayaa daawadayaal arrintaasi gelin doonaa. Garoonka Aadan Cadde waxaa ku sugan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga Farmaajo oo degan Hotel Decale. Haddaba ma waxa ay doonayaan kooxda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in halkaasi ay ku go'doomiyaan, islamarkaana ay cunaqabateen ku saaraan Fahad Yaasiin? Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu damacsan yahay inuu xilka qaadis ku sameeyo Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka ee taliska NISA. Arrintaasi tolowma waxa ay sii qarxin doontaa dagaalkii u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo? Falaqeyn ayaa daawadayaal halkan idinkugu sameyn doonaa oo arrimahaasi ku gadaaman. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Iyadoo dagaal culusi uu u dhexeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxaa iska soo dabadhacaya waraaqooyinka ama xaashooyinka ka soo baxaya wasaaradda amniga, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray qoraal lagu amray NISA in ay mas-uuliyadda amniga ku wareejiso booliiska Soomaaliyeed. Agaasimaha kumeelgaarka ee taliska NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa lagu wargeliyey in uu wixii asgar ahaa ee ka joogay garoonka uu kala soo baxo, islamarkaana booliiska loo madax banneeyo shaqadiisa inuu qabsado. Lama oga in go-aankan uu taliska NISA u hoggaansami doono, maadaama Muqdisho ka jirto loolan dhanka awoodda u dhexeysa Farmaajo iyo Rooble oo khilaafkooda cirka marayo. NISA waxay ku leed garoonka awood badan, iyadoo ciddii Fahad Yaasiin raba ka celin jirtay safarka, qofkii uu doonana ku xiri jirtay garoonka, taasoo hadda ra-iisul wasaare Rooble doonayo in uu soo afjaro. Garoonka waxaa ku leh saldhig asgar NISA ka tirsan, kuwaasoo kala waran iyo gaashaan oo Maraykanka si toosa ula shaqeeyo. Amarkan ma saameynayo askartaasi gudaha degan. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isku dayaya inuu hoos u dhigo awooddii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana dhowaan uu ku amray Yaasiin Farey in uu warbixin ka keeno xarigga Mukhtaar Robow oo 3 sano xiran. Sidoo kale xogo hoose aan helayn ayaa waxa ay sheegayaan in dharcad ka tirsan NISA laga saarayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Loolanka siyaasadeed ee ka taagan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqda in uu ku fiday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ah marinka duulimaad ee ugu muhiimsan dalka, halkaas oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen kooxda Fahad Yaasiin hogaamiyo. Waraaqa Sabtidii ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu amray hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in ay mas-uuliyadda amniga garoonka ku wareejiyaan booliiska, dibna u soo celiyaan wixii asgar ah ee NISA ka jooga Aadan Cadde. Sida ay caddeynayaan xogo muhiim ah, go-aanka wasaaradda amniga ayaa yimid kadib markii wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga ee amar diido kala kulmeen saraakiil dharcad ah oo NISA u qaabilsan garoonka, xilli ay wasiiradu garoonka u joogeen soo dhoweynta mid ka mid ah madaxda maamulada oo ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran. Toddobaadkii hore, warar hoose oo lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegeen in taliyaha hoggaanka dabagalka siyaasiyiinta NISA Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaan Cabdulaahi Dheere uu ka badbaaday dil qorsheysan xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha, taas iyana qayb ayay ka tahay sababihii keenayay go-aanka. Cabdulaahi Dheere wuxuu muddo dheer ahaa garabka midig ee agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ha yeeshee kala aragti duwanaan salka ku haysa isku dhac isaga iyo Cabdulaahi Kulane oo ah sargaal awood badan ku dhexleh NISA ayaa sababtay inuu noqdo gooni u socod si ka duwan hoggaanka hay-adda ula shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wax yar kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey amarka Cabdulaahi Maxamed Nuur, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa isla markiiba xiriiro la sameysay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga, waxayna walaac ka muujiyeen tallaabada nabad sugidda looga saarayo garoonka diyaaradaha. Tallaabadaasi waxay horseeday in wasiirka amniga uu caddeeyo ujeedada waraaqda uu amarka ku bixiyey, taas oo uu ku macneeyey in isbeddelka la xiriira ciidamada NISA ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde keliya quseeyo ciidamada dharcadda ah ee ka howlgala gudaha garoonka terminaalka, taas oo ka dhigan in ciidamada gacanta ku haya baraha koontaroolada ay shaqadooda sii wadan doonaan. Asgar ka kala tirsan ciidamada Waran iyo Gaashaan oo qayb ka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa saldhig ku leh garoonka diyaaradaha, kuwaasi oo si gaar ah ula shaqeeya saraakiil Maraykan ah. Amarka wasiirka amniguna wuxuu u muuqday inuu ku wajahnaa ciidankaasi. NISA waxay ku lahayd garoonka awood badan, waxaana xilliyo badan la hor istaagay shakhsiyaad doonayay inay ka baxaan caasimadda, halka ay horey isaga dhagatireen amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa in aan qofna laga hor istaagi karin socdaalkiisa. Waxa ay ku lug yeesheen dhowr dhacdo oo hadalhayn xooggan abuurtay, halka wasaaradda amnigu sheegtay in saraakiisha NISA ee dharcadda ah ee ku sugan garoonka laga soo gudbiyey dacwo la xiriirta adeegsiga awood ciidan si sharci darro ah. Dhanka kale, dhammaan saraakiisha nabad sugidda ee 4tii sane ee lasoo dhaafay ee la shaqaynayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa baxsad ah, taas oo keentay in dadka qaar qorshaha wasaaradda amniga ku macneeyaan in xukuumaddu doonayso inay hor istaagto saraakiisha la tuhunsan yahay. Si walbay ahaataba, hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu xilka ka qaado Yaasiin Farey oo ku magacaaban agaasimaha ku-meelgaarka ee taliska NISA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka fakaraya inuu xilka ka qaado taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, sida aan ogaanay islamarkaana aanu kasoo xiganay xubno qaar oo ku dhow ra-iisul wasaaraha. Rooble toos xilka ugama qaadi karo Yaasiin Farey, hase yeeshee wuxuu horgeyn karaa golaha wasiirada oo leh awoodda xilka qaadista. Yaasiin Farey waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona uu ra-iisul wasaaruhu tuhunsan yahay in uu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo Yaasiin Farey ka hor inta aana si toosa xilka looga qaadin. Yaasiin Farey waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib uga soo dhex cusboonaaday ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, kadib markii uu muran xoogan hareeyey kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 67, kaas oo sida la sheegay uu Yaasiin Farey kusoo baxay bishii Nofembar. Taliyaha ku-meelgaarka iyo hay-adda NISA Yaasiin Farey ayaa galaaftay 7 xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, kadib markii si aan sax ahayn ee u maareeyeen cabashadii laga keenay kursigaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaana 18-kii Disembar shaqada ka eriyay xubnahaasi. Yaasiin Farey oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayuu madaxweyne Farmaajo bishii Sebtembar u magacaabay inuu noqdo kusimaha hay-adda NISA, maalmo uun kadib xilka qaadistii uu ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, golaha wasiirada ayaa taageeray dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda si ay inoogu dhacdo, buu yidhi, doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaa la ayiiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo horey loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda. Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayay guddi ciidan oo isku dhaf ah oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi wasiirka.
Wasiirka ayaa yidhi dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17da degmo in si deg deg ah looga howlgalo si ay noogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Haddii Rooble uu meesha ka saaro Yaasiin Farey, waxa uu noqonayaa ninkii saddexaad ee ku dhow madaxweynaha ee uu meesha ka saaro, marka laga soo tago Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo soo noqday madaxii shaqaalaha ee hay-adda sirdoonka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.